Hadday guryahooda ugu tagtayna, wax kastoo la yeelay iyadaas u keensatay.
Ilmaha kaa qaylina, qolka inay iga xirto marta, marka qol gooni baa bis raadis kaas.
Aniga miyaa?
Ha, qol gooni galde, ilmaha kaa qaylinaya inaad.
Miyaa ka dhigaa walaale? Macnaha caruur ma qaylinaysa, cidna ma qaylinaysa.
Dee qof kale ma marka qof kale ma waxa firi ilmo buuqaa soo maqlisiin, qof kale waa qof kale waa.
Aniga ma ahay, dhegeyso.
Soo iyada maaha, waay sida walaal.
Keliya waa iyada keligeed waa anaga wax ku.
Ha, dadka mud ba ku jira inaad.
Waxa weeye walaale macaanow, qofkuna hadduu guryahooda dadka ugu tago, wax walba oo lagu samaynaya. Fiima Quuje reerkan waanu kala cadiyo goosanay, waanu kala baxnay, waanu kala tagnay, waanu kala dhamaysanay, tiina kala gaadhnay, wayna kala gaadhay. Waxa guryahoodii ugu tagay darada u aaday horta waa iyada, wixii ku dhacan ayadaa isu kaysatay. Annaga rag cadcad baa nagaga maqan, kuwa ay sun siiyeen oo Cali Khaliif kale ku jiro baa nagaga maqan oo sun loogu daray cuntada. Maantana haddii sun cunto loogu darayo, haddii la dilo, labadaba inay isu geysatay oo gurigoodii ugu tagtay. Adduunka meel weliba way u banaanayd inay marto oo aado. Waxa ay Hargeysa ka doontay oo ay guryahooda ugu tagtay waa edabdarro qaangaadha. Hadda ma garata, dhanna kama lihin annagu. Haddii la dilo iyo haddii la daayo labadaba ma kala jeclin. Haddii la daayana eedhe dee annagu cadowgeed ha u noolaato ma lihin, de maxay ahayd ha dhimaato ma lihin, cadowgeed ha u noolaato, waqtigeeda dhimanaysa. Haddii la dilana dee teedii baa dhamaatay oo way dhimatay. Laakiin annaga Dhulbahanta qofkii halkaa mara oo reerkaa aada nama matelo, walaa wiil, walaa gabadh, walaa oday, walaa habar, nama matelo, nama matelo, waxna u noqon mayno, rag iyo dumar toona. Dowladeedu wuxuu u noqon mayso, maxay tahay, reerkeeduna wuxuu u noqon maayaan. Haddama fahantin? Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay, Fiima Quuje naagtii u doodaysa iyo ninkii u doodaya iyo ciddii u hadlaysa iyaga caafimaadkooda og. Laakiin waxa weeye dee iyadaa og meeshay ku noolaansa, meeshay joogaysa. Hadday dee halka iyadu nolol biday oo nolol ay macnaha soo biday oo ay aaday, dee ha aado. Qofkii aado oo daba raacaana, I don't know, hawl noo taalla annaga maaha. Dowladdeedu waa dhaqaaqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii naga dhintayna naga dhintay, wixii iyaga ka dhintayna ka dhintay, wixii nala ka haysto waa nala ka haystaa, wixii laga haystana waa laga haystaa. Banaankaasaan kala marnay, waad ogtihiin in wadooyinka xitaa la kala xidhaan, wadooyinka laysu marin. Aye, qofka aada ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, maxaa danahoo noogu jirta? I don't care. Wax danahoo noogu jirta ma jirto. Waxaan birtigaraynana oo qofka halkaa maran aan birtigaraynana ma jirto. Waayo sababtoo ah waxa weeye dee qofkan waa qof iska tegey, sigaa caafimaadkiisa u tegey, sigaa caafimaadkiisa og. Cidina wuxuu uma noqoto adduunkan oo hal qof dee intaas oo milyan bilyan oo qof, dee hal qof waxba looma noqdo, waana ka baxa.
Waayahay, ayay malaba waa kusoo qabanaya quruxda sida fikirkaada bise waxay Faadimo yaa qaadanaya qofkii ahaa gabdhihii ahaa quruxda sida waa.
Bal ii dhib, anigu horta waxban kama warqabo TikTok. Maalintii falanqadii hore gabadhii Isaaq baa isugu TikTok igu
Bas mudiga markaa fahansiinaya waxdaa ka warqabo mudiga gabdhaha kale ka warqaba qaata.
Suhayb, anima ku socdaa, waa ka warqaba.
Ha, waa ka warqabta soo waa soo aragtay Facebook soo maha sida.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulligii waan isalaamay.
Haddaa shaqar ku jirtiin inaad mudooda khayr Allah ku siiyo.
Gabadhaas dhimatay Gabadhaas dhimatay Allah u nax hadday nooshahayna wayba nooshahay, laakiin sunaa la siiyaa maqlay.
Ku soco.
Isaaq inay gabadhaas sun siiyaan wayba ugu yeereen, kaalayay dhaheen, annaga arkayna hadda habla inta jooga oo weliba qolkaaga kale hadday timaado meel baan ku xidhaynaa, sidaas baan yeelaynaa, xaggan kala dhacaynaa. Marka gabadhaa way rabeenba inay dilaan, moogta dadkoo dhanna way arkayeen in la dilayana, waaba la ogaaba, wax la ogaabay baska ahayd. Gabadhaas malageedii baa meesha geeyey hadday dhimatay, waayo gabadhani dagaal bay gashay, rag bay laysay. Dumarka markay dagaalka raacaan, ragga raacaan, ragga dhaawaca israaciya, ragga la dagaalamaya, ragga way ka daran yihiin. Rumaan fiican masabeen ciddana waxba ma ilaawaan. 500 oo sano ka hor haddaad hal maalin isku dhacdeen way sheegayaan, halkan inta yimaadaan ay ka hadleen, weliba midiya iminka barteenba qolalkay soo qabsanayaan dhadhadhadhadhadha, iyaga dhanba cuqdad balaayo waxbaa ka buux. Annaga maalin walbay nacayaan qadaad weyne badhadhadha Sheekh Xasan Sheekh madaxweyne ma saasay dhahaan. Waa dad cuqdadaysan, waa dad buuxa. Anuu ma garanayo Dhulbaanto iyo ayaga siday isku yihiin, laakiin waxba gabdhay iska gurguursadaan, waxbay iska gurguursadaan, way isdhex galaan, ma garat. Dee dadku way isla degaan. Hadda Sacad iyo Majeerteen way isla degaan, Salebaan iyo Mareexaan way isla degaan, Cayr iyo kuwo kalaa isla dego. Yani ma garanayo cuqdad uun waa dad labaduba cuqdadaa ka buuxda.
Waxaas kama hadlayna anaga, waxaas kama hadlayna,
Kuwana waxay dhahaan annagaa ka iska celin, annagaa ka adkaan. Kuwaas waxay dhahaan annagaa ka adkaan. Waa laba qof oo deris oo haddana derisna way yihiin, haddana waa isguursadaan, haddana way isdhalaan, haddana waxa weeyaan way isku karan yihiin. Waa oran karnaa way isku karan yihiin. Eeg, Soomaaliya oo dhan baa isdishay, dhulkaa la isla dhacay, waa la isbart, xabad baaba la isku wada qaaday, burugar gariirka wax la dhahaa dhacay, dad walaalo islaayaan noqon. Saasay tahay, cuqdad baa meesha taalla. Hadda Dhulbahanta markay islaayeen way islayn karaan dee, ileen dadku ye waxba maahee, ileen gabdhaha layska qabaayo, wiili abtigiisaa layahay, maa layska daayo. Gabadhana malageedii baa wado meeshay tahay. Horta naagtani Dhulbahantiyo Isaaqay isku diraysaa, dagaal cusubay kicinaysaa hadday dhimatay. Sababtay tahay maxay ka doon? Waa la isdilo, waa la kala tagay, bye bye, qofba meeshiisa xidhay. Naagtani waa carartay u tag, hataa caruur u haysa, maxaa naga galaanay? Hala dilo haddii la rabo.
Waa doqon. Fiiri, shalay niman aad jarjartay ee dhiigoodii cabtay, ku qubaysatay, ku mayratay, inaad maanta u tagta maaha. Dadkaasi wiil yaroo u yimid oo kafay calan ku kor sawire iska xiraayeen, waaba dad nuuc kala, looma tago. Marka ani waxaan leeyahay way dhimatay, Allah u naxariisto. Dhulbahantii Isaaqna isdili maayaan. Cid wax u qabanaysa, cid wax u qabanaysa naagtaas ma jirtaa umalaynaa.
Waayahay.
Dhulbahantuna dagaal ma rabo, Isaaqna Waana ka baxay.
Adiga yaa taa markaa? Samir, yaa taa adiga? Samiray, qofka qabiilkiisa taa waa qaranaya. Waayahay, adkaatiyo Fuaad.
Maya, aniga iya ahay Habar Gidira.
Waayahay, waaya, marka mudigal haddaan dhamaystay, adkaatiyo Fuaad.
Gabadhana waan fahmay haddeer, bahashe baliidhiiba horta aniga.
Gabadhii anaa ku fahansiinaya in adeer, gabadhii waa la dilay oo sun la siiyey oo sun loo qasay.
Soo aabbaha waseed u habaaraysaa gabadh nool ilmeheeda korsanaysa.
Ma fahanti in adeer, ma maqlaysaa? Qoftan waa qofka soo koraya. Haddaba dhegeyso, marka in adeer falanqada kaa dabageynaya, qurux kuweynay, in adeer anaa falanqada kaa dabageynaya. Gabadhii waa la dilay, Allah u naxariisto. Hiimo gabadhii ahayd waxayna taallaa hadda isbitaalka taalla. Facebooka darta waa soo booqan kadhaa, waa soo arki kadhaa Facebooka. Berri ama saadame ama saakuuna dagaal baa bilaabanaya. Kinsheey muxuu idhahay waan arki doontaa. Dagaal baana meesha ka bilaaban doona xagga iyo xagga. Gabadhaasna suntii maalinka dhaweed aan ka hadlayna waa loo qasay, aan dhahayn bay ku dhimatay. Horta balday runtii in laisku sheegaa fiican. Berri ama saadamana tii dheereed baa ka bilaaban doonta. Dagaalkaasna waa lagu calaf qaadan doonaa, si toos baan lagu calaf qaadan doonaa. Laakiin qoftaas waa ku deysay, sun bay ku dhimatay iyo balabala bay ku dhimatay, sun bay ku dhimatay iyo wax walba ku dhimatay. Qof walba waa ogyahay. Runtii in laga hadlaana fiican oo qofka bini'aadamka runta uu ka hadli karo, wixii jirana uu ka hadli karo, runtan uu sheegi karo, qofkana been uusan sheeginoo qiyaali qiyaali iyo sheekadaas iyo riyiriye uusan la imaan. Waaya, dagaalkaasna wuxuu ahaa Fiimo Quuja markay dhimatay kadib inay soo qaadaan bay ahayd, inta ka horeysana inaysan soo qaadi karin. Laakiin gabadhaas markii la dilo oo god lagu ogaado kadibna la soo qaado. Gabadha marka maalin ku horreysay waa tii la dhahay sun baa loo qasay. Waaya, taas waa taa. Dadka maalin ku horreysay dhahaya sun baa gabadha loo qasayaa, markii kow suntaasna waxaa loo diyaariyey kow ee imaanaysa, waxaa laga raadinayay waxaa la yidhahda ii sheeg in sir fara badan oo laga helayana ma jidho. Hutumkaas
Walaal, ma hadli karaa? Qurxo, ilaa maanta oo dhan baan saarnaa, Sharafo, ma hadli karaa?
Isagoo ku siinaya walaalle, adaa ku siinaya, kuma waa ka hormarinaya mudigal. Waaya, taa waa taa. Ila adeer, marka tan dagaalkani adigaa ogaan doontid oona maqli doontid, soo waxaa garta maaha oo cid isweydiinaysa kalama jidho. Arrinta falanqada waxaan kaa dabageynaya horta waxaase inaan qofka wax fahansiiyo. Falanqada hadduusan ogow kuma waa ogaagay. Haddaad wax fahansan tahay qoraab ka qaatan, waa ku aqaan qura kuwinaya. Inaad saadame ama saakuun aan 3 beri kadib ama 5 beri kadibna waxyaala fara badan baa dhegahada kusoo dhici doona oo arki doontaa. Qolkan waa uga wada hadli doonaa hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Marka gabadhaasaan siinaya kuwinaya ka horumarinaya maantana qolkay saarneyd inay hadi sheegtay in adeer soo dhawaada 800 oo qof. Qolka memberka inoo taabta, coblinka noo taabta, landheeryaal sidaad qofkaas coblinku noogu taabanaya oo kale landheere madaxa ay saaranta landheere noo taabta, shaashadan inoo qaraaca wakaasa sheekada inaad qaada gabadhaasay, gabadhaasna waa dhima.
Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa arrin walba, lax walba shilka isdhigtaa lagu qalaa. Anaga horta Fiimo Quuje waxay noo ahayd xaawataakadeena, waxay noo ahayd boqorad, waxay noo ahayd gabadhaana aad u jecelahay haliyada. Laakiin walaalyada halkaas geysay iyada Isaaq, iyadoo shalay toole, maxaan ku sheegaya, raggoodii laysay, maxaan ku sheegaya, gurigoodii ugu tagtay in la sumeeyana Soomaali Maxamed oo dhan way arkaysa, wayna ogeyd, ma fahanteen? Annaga hadda warkan ma hubna, laakiin aniga se iila muuqato waa war dhici kara, waana war horay u dhacay, lagu sameeyey haliyadeedii hore, Cali Khaliif Galaydh lagu sameeyey Hargeysa, uu kadibna Jigjiga ku dhintay. Warkaas waa war laysla hubo. Fiimo Quujina in la sumeynaya caad nagama saarna, ama waa la sumeyn ama waa la dili. Kollay in Isaaq mashin bay maleegayaan. Ayadaana u tagtay iyadoo shalay raggoodii laysay. Wax walba miidiyaha ugu jiraan, kaamara adduunka maanta dee teknolojiyad yahay oo wax kastoo la duubay ay miidiyaha ku jiraan. Fiimo Quuje ayada halkaas dhigtay in la dilo, in la sumeeyo, inaan maanta aanaan raq iyo ruux waxay ku sugan tahay aanaan war u haynin. Ayadaa reerkaas geysay, ayadaa heerkaas gaadhsiisay. Annaga maanta hadday shalay naga dhiman lahayd ayadoo Laascaano joogta, annaga taaka waxaan u samayn lahaan taalo. Xaawataakadeena inoo ahayd, gabadheena waan jeclay, laakiin gabadheena gabadh la qaatay bay noqotay. Ilaa hadeertadaan anigu waxaan u aaminsanahay gabadhaas in sixir loo soo raaciyay moobeelka gabadhaas. Anigu sababta fikradeeda loo bedelay iyo sababta ay, maxaan ku sheegay, mabda'eedii shalay ay ku dagaalamaysa ay u bedeshay, ilaa hadeertada in la isweydiiyo waa muhim. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas sixir in loo soo raaciyay moobeelka ama dee dad ay ka shaqeeyeen, ma fahantay, oo cadow helay oo cadow kaxaystay oo cadow Hargeysa geystay. Hadeerna raq iyo ruux ay ku sugantay, cidna aanu maanta sheegi karayn oo inteena kun qofeena daawanaysa, boqolka 700 ee qofeena daawanaysa. Maanta Fiimo Qusho waxay ku sugantahay qof ka warrami karaa ma jiro, ma fahanteen? In la sumeyn, inaan la sumeeyey, in la dilay, in kale qof ka sheegi karaa miyaa jira? Waa may su-aasha. Marka annaga Fiimo Quuje ayada halkaas geysay, wax kastoo ku dhacana dee waanu ku faraxsanahay, waanu ku taageersanahay. Annaga shalay tole xawataakay noo ahay, maantana waxay noo tahay horgalad. In ay dhimato iyo inay noolaatana ma kala jeclin. Annaga weliba iyadoo dhimato oo magaxumadeeda.
Nagala dhimata ayaaman ka jecelahay, ma garateen? Marka waxaan leeyahay Fahima Quuje hadday dhimatay, Alla kuma naxariistaan leen, waayo dee magaxumadii iyo siday noo bahdishay, qowmiyad dhan oo waqooyi bariyay bahdishay oo tiraahday horgalaa la wada noqonaya, dib baa loo noqonaya, dib saa u noqonaa, saa u ilaawi karnaa wiilasheedii 20 jirada ahaa, saa u ilaawi karnaa hooyooyinkayga hoobiyaha lagu garaacay Somaliland 35 sano heedhe, 35 sano ayay maamul ay goonigoosa tahay oo halkaa taagan tahay, weligoodna aana ilaawin sheeko loogu sheekeeyayo beri baa Soomaali ilaysay oo bartaa ku joogna. Annagana waxaanu dharagta ka nahay oo daawado ka ahayn oo aanu leef u joognay oo wiilasheedii loo geystay oo hooyooyinkayaga loo geystay oo carruurteedii loo geystay. Adeer, ma ilaawi karno. Ka ilmo, ka ilmo, ka caruur, ka caruur, adeer waan xasuusnaan doonaa, niyadeydana way ku jiri doontaa, mana ilaawi doono, ma fahanteen? Adeer, dadkan niyadda nagu dhisanaya leh Dhulmahanta wuu soo wada noqonayaa hadday Fihiima timaaday albaabada balaqa balaqa. Adeer, waxaan soo noqonna ma jirta. Naag baa inii timi, naagtaana saa doontaan ka yeela, ama sumeeya ama dila ama jarjara, I don't care, wax naga gelay ma jiraan. Annaga waqooyi bari waa waqooyi bari, tagtay oo tallaabsatay, ma fahanteen? Nolosheenaan ku mashquulsanahay, erboodadeenaan ku mashquulsanahay. Dee adeer, annagu waan tallaabsanay. Adeer, niyadda nooga sii daaya dadka badana nagu qunuudaya, dadka hareeraha naga xiga, noocay doonaanba ha ahaadaan. Adeer, dee niyadda naga sii daaya. Annaga maamulka iyaga yar asagoo hal sana jiru dhaqaaqay, waanu tallaabsanay, waan tashanay, madaxweynaan leenahay, kala dambeyn baan leenahay. Dee adeer, maxayn hayaa qunuudkayna hayaa muxuu yahay? Annaga Fiimo Qujo waa naag naga tagtay oo naga tashatay. Dee adeer, haddii la sameeyana annaga kuleel qabatoona naguma hay. Hadday dhimatayna way dhimatay, hadday noolaatana way noolaatay. Maalintii baa magaceeda ugu dambeysay. Awal naagdaa saameyn laho waxay ahayd hadalkeeda la eego oo saameyn leh oo Facebookgeeda la socdo. Anigu in la sameeyo gabadha waxaan ku gartay hadda muddo 8 cishaa tusbaxyay soo dhigaysay Facebookgeedii, ma fahantay? Anigu waxay ugula jeeda ma garanayo, ma dad baa maamulayay, ma fahmin. Tusbaxyo maxaan ku sheega, waxay soo dhigaysay wax qaacayo saas u luubaan iyo ma aqaan, ma fahmin, waxbay gabadhii soo dhigaysay. Marka gabadha waa gabadh lagu adeegtay, awal horena adeegsashaa lagu kaxaystay, maskaxdeeda waxbaa lagu shubay. Iminkii haatana de waxay geeriyo nolol waxay ku sugan tahay. Annaga wax naga gelay ma jirto. Annaga reer waqooyi bari baa nala dhahaa. Qofkii naga tashtay wuu naga tashtay, qofkii naga tegay wuu naga tegay. Annaga intaasoo kuwa Puntland ku jira iyo kuwa Somaliland ku jira midna uma licsanin, ma fahanteen? Annagu tagnay oo tallaabsanay, niyadahna laga sii daayay. Wasalaamu calaykum, waan wada salaamay, intaasana kaga baxa.
Horma qaata.
Waa laga horeeya mudigal, waa laga horeeya mudigal.
Saaxiib.
Waaya sida kuinay.
Horta ilaa waa inaan raajicuun. Hadday dhimatay gabadha waa u tacsidaynayna, hadday nooshahayna waa u tacsidaynaya. Anu kolley shaksi baan hayo. Horta mid baan inii sheegayaa inaade reerkan haldoorka yagii Saado Cali bay dileen. Dumar inaysan ka xishoonayn, Saado Cali bay dileen oo Hodanaalayay dileen oo shiikhii bay dileen. Waysan markaa Fiimo aysan u daahayn gabadh gurigooda joogta. Mid aan gurigooda joogin bay dool ugu imaanayeen, mid gurigooda joogtana inaysan u daahayn. Dee anigu waan ogaa. Kow talabaad aan u sheegaya Soomaali waxay tahay reerkani sixir bay yaqaanaan. Fihiimo sixir ninka la soo hadlay ee sixirka siiyey ee sixirka telefoonka loogu soo dhiibayna waa odayga ay ku dhegdhegan tahay dheere cad. Waa ninkii la soo hadlay iyada Muqdisho joogta, waa ninkii sixirka loogu soo dhiibay. Fihiimo waa la sirxay, ninkaasaa la sirxay. Waa ninka ku markay imaanayso habgaraynaya, ma garanaysa inaad Fihiimo waa la sirxay, sixirkaasaana lagu kaxeeyey. Gabadh la qaban kari waaye, sixirkaasaa loo adeegsaday. Reerku sixirkana way yaqaanaan. Kow, sixirkana way yaqaanaan. Labo, gabadh inay dilaan way yaqaanaan. Naas dheer inay dilaan way yaqaanaan. Waxay horumar u gaari waayeen oo horumar ay alaankan la qaylinayaan oo gaajada iyo baahida iyo balambalka ugu wacan ay in dawlad intay sheegtaan marba meel iskugu xidhayaan. Inaadan waa waxay naasdheerta cuqubada guriga naasdheerta lagu dilo weligiiba ma tanaado. Halkaasay Saado Cali ku dileen, Hodanaaliyay ku dileen. Meeqa qor ma hadday maanta dilaan ma Fihiimo gabdho ka horeeyay dileen. Fihiimo gabdho ka horeeyaa ku maqan reerka. Naasdheerkana inay dilaan waaba dabeecadooda, ma garanaysaa? Qofka waxa wixii hore wixii tagay, waxa maanta qofka aan arag waxa maanta jooga, wixii tagayna kama hadli karo. Reer now wixii hore ee buugga ugu qorna inay gabdho dilaan bay ahayd. Haddana hadday dileen, dayadaa gurigooda gurigeeda ku doonatay. Hadday dhimatayna Allah u naxariisto, hadday nooshahayna inaad gabadhaas iyadaa badbaadin u baahan. Dagaalkaas sheegaysaan baa soo haray. Fihiima maraha maanta hadda iyadoo Laascaanood joogta dhibaatadaasi ku dhici lahayd ama Isaaq dhib u geysan lahaa, waa loo dagaalami lahaa. Anaana huba weliba ragga ay ka dhalataa u dagaalami lahaa. Dhulbahanta kale oo aan la gaadhin daacsi aad baa u dagaalami lahaa, ma maqlaysaa? Laakiin maanta no burush xaarlay ka noqotay agtooda. Cidna u dagaalami mayso, cidna isku dili mayso. Hadday dilaan iyo hadday daayaan, cid iskugu laba qof oo iskugu imaanaya. Aabaheed baa ugu yaroo taqaaniino quuja taliya ah oo halkaa jooga. Laba Cali isma weydiinayso, labana iskuguma imaanayso. Sababta ay tahay baa inaad nin iyadoo aabaheed jiida joogo, iyadoo wax kasta arkaysa, naagta ka tallaabsatay, u malayn maayo inay iskugu imaanayso wiil dambe. Dagaalku wuu jiri karaa oo dee awalba waan soo fadhinay, xuduud baan u furnay, xuduud baa noo kala xidhan, dagaal baa laysku hor fadhiyey. Laaziman dagaalkii laysku hor fadhiyey muu dhammaan. Cidna nabad may kala qaadan. Isaaq iyo Dhulbahanta intay soo hor fadhiisteen maxaabiis may sii kala daysan. Nabad maxaa lagu kala qaata? Marka maxaabiista la isdhaafsado, marka xuduudada laysku furo, marka lays hor fadhiisto la wada hadlo. Isaaq iyo Dhulbahanta is hor fadhiya maa jira oo hadda yiri nabad baanu qaad kala nabad baanu rabnaa? Waa maya. Sidii baa dagaalku u soconaya, sidii baa Isaaqle halkaa ugu xidhnaanaya, sidii baa loo hor joogaya. Fihiimaa soo hartay. Fihiima in adeer hadday dhimato iyo hadday noolaato, anu waxaan taagana Ilaahay ha u naxariisto. Hadday nooshahayna Allah ha u naxariisto, hadday dhimatayna Allah ha u naxariisto. Wax kaloo annaga Dhulbahante ahaan oo loo.
Dagaalamayo Fiimo darteed ma jirto. Taana taas niyadda ha laga saaro. Waxaa loo dagaalamay oo Fiimo loogu dagaalamay, walaal, reerkan gabdho ka hor baa ku maqnaa. Okay, maanta Laascaanood haday joogi lahaa, iyadoo Laascaanood joogta ama jiida Laascaanood joogta, haddii dhibtaasi ku dhici lahaa, Dhulbahanta waxba kama gelin. Naag Jaacsiyaad baa u dagaalami lahaa. Laakiin maanta way ka tallaabsatay, way tagtay, yadaa meesha isgeysay. Meesha lagugu qali lahaa haddaa aad midida qaadatid waa dhibaato. Meesha lagugu gowraco shil rida, waxaa la yidhi shilalka yabaa isdhigtay. Haddii Isaaq yalaal iyagoo ku raadinaya haldoorkaagiyo jooga Jubba Muqdisho jooga lagu dilayay, dad gurigoodii tagtid ka waran? Reerkii halkaa dadka ku dilayay, gabdhaha haldoorka ku dilayay, haddaad gurigoodii ugu doonatid, soo anu shilalka isma dhigtid. Fiima yadaa doonatay, wax kastaba ha lagu kaxeeyo. Sixirkana odaygaa kow number one wuu ila soo hadlay. Warniyo dadku waxaa la yidhi dadku waxna waa indheer arag, qofna maskaxdu ka taliya, qofna qofku hadalku yidhaahdu raacaa. Qofku inuu maskaxda ka taliyo waa wax loo baahan yahay. Waayo anigu hadallada ay tiri ay soo qorto ama ay tiraahdo, hadallada aan kala dhex baxay ninkaas kow gabadhaas iyadoo caadiya oo caadi number one oo halkaa taagan oo ku taagan waqooyi barinimo oo raad oo halkaa dawladeedi ku taagan oo ku taageersan buu la soo hadlay. Hadalkii maxaa ku xigay? Inay tagto. Hebel baa ila soo hadlay bay tiri, oo adeerkay baa ila soo hadlay, saa yiri. Okay, maxaa markaa maxaynu aragnay? Inay gabadhaasu tagtay, sax. Marka in hadda qofku maskaxda, qofna maskaxdu ka taliya, qofna wuxuu indhaha wuxuu ku arkuu ka sheega. Anugu dadka anu may dadka waxay arkaan sheega, laakiin waxaan ahay dadka qofku markuu ila hadlo, jaa hadal iga hadlayo wax ka dhex saara. Jaa markuu hadlayo inta aan u aamusanahay waxaan ka dhex raadiyaa wixii aan hadalka kala dhex bixi lahaa, waayo inuu habboon yahay, inuusan habboonayn. Gabadha ani waxaan arkay maalintaas ereygaa ay tiri wuu ila soo hadlay hebel. Hebel waa hebelka telefoonka usoo diray, waa ninka meesha geeyey, waa ninka sixirka loogu dhiibay, waa ninka maskaxdeeda bedelay gabadha. Noqon marka qof la hogaaminayo oo hogaan ku jirta qoona isku riixdama fiimo way sixran tahay. Annaga haddayni le way sirxanta, way sirxanta, wayna tagta. Haddii la dilo iyo haddii la daayo iyo haddii ay dhimato iyo wax waqooyi bari u taalla ma jirto. Waqooyi bari teedu waa midnimo, waa wadatashi. Wa no dagaal baa yimid, Isaaq baa yimid. Isaaq halkii uu markii hore joogay buu Dhulbahante ka joogaa. Waqooyi bari halkay ay joogtay bay joogaysaa, halkiiba annaga Isaaq naga taagan yahay. Wixii dhacay iyo wixii aanu kala furannay waa la ogyahay, Soomaalina way ogtahay, gaal iyo muslimba wuu ogyahay. Inay soo noqdaan waa baabacadaasoo tima ka tima in Fiimo loo dagaalama waa baabacadaasoo aan tima baabacada maa tima ka soo baxaya waa maya. Fiimo darteed cid u dagaalami mayso, Dhulbahantana wiil kaga dhiman maayo. Fiimaa la dilay, wallahi aan ugaga dhimanayn Dhulbahanta. Laakiin maanta hadday Laascaanood joogi lahayd oy maanta iyadoo jiir joogta wax ku dhici lahaayeen ama iyadoo raggeeda garab taagan wax ku dhici lahaayeen, waa loo meeli lahaa. Haa, ogay tii dhacday Kingiyow, maalintay oyday tii dhacday waa la ogaa, raggii ka kacay fadhiga waa la ogaa, hal maalin ay hadashay raggii ku dagaalamay waa la ogaa. Okay, su-aal baan weydiinay maanta markay iyadu halkii ay maanta ay qadiyadeedu ay ku taagnayd inay waqooyi bari noqono, inaan ka go'no, ay iyadu ka tallaabsatay oy reerkii iyadu shalay ay la dagaalamaysay gurigooda tagtay, ma inaysan dilayn bay kula tahay? Inta labaad raggii ay telefoonkooda qabanaysay ma inaysan sumaynayn bay kula? Gabadh hees soo qaaday, Saado Cali, gabadh hees soo qaaday oo tiri waraabaha guriga iga jooga baa lagu doonto, lagu dilay. Dahabshiil ninka la dhahaana dilay oo ku bixiya lacagtoo fuliyey. Dhagayso inaadeer Hodan Naalaye oo tiri mabda'a Somaliland ma raacsani baa lagu dilay oo loogu tegay koonfur. Okay, su-aal baan ku tusaya. Shiikh mabda'a ma raacsani yiri, shiikha magaciisii baa iga maqanay, baa lagu qarxiyey oo lagu dilay koonfur. Ma garanaysaa? Reerkani mabda'aada ma raacsani maalintaad tidhaahdid oo ku qaarajinaya. Beel ma la sheegin. Habartan iyadaa u tagtay, rag baa ragga ka maqan, 500 oo nin baa walaalle ku maqan Laascaanood oo ku dhintay aysan aasan. Hooyooyin baa goblamay. Run baa laysku sheegaa. Isaaq shanta midhaad aragtid mooyaane awoodu maanta dagaal ku qaada ma laha. War ma lay maqlaa mise ma lay maqla? Kingiyo may maqashaa? Dagaal awoodu kusoo qaada ma laha, wuu soo qaadi lahaa. Meeqa sana laga joogaa maalintii xuduudka laga bal marka hoos noogu soo qoro dhagaysta.
Soo koobin
Marka xuduudka maalintii reerkan xuduudka la geeyey oo la baaciyo guriga ekaysiiyey, meeqa sana hadda kasoo wareegtay? Meeqa madaxweyne ku doorteen? Meeqa hadda madaxweyne kale ay doorteen? May soo qaadaan dagaal? Maya, ma soo qaadi karaan. Awood ay maanta dagaal kusoo qaadaan oo rag u dagaalamana ma haystaan, ciidan ay wax iskaga celiyaanna ma haystaan, hub ay wax iskaga celiyaanna ma haystaan. Been yaan la isku sheegin, indhaha mayaan isku candhu xanta indhaha iskaga dhajina. Nin walba jiintiisa maalintuu dabaaldegayo wuxuu soo dhigo hanti haystaa. Run yaan la isku sheegin, ari bay soo dhigayeen, hanti u dambaysana ma jirto. Hantidii reerkaasu lahaa ama qoryahay lahaayeen Dalascaanood bay joogaan. Maxay ku dagaalamayaan? Ma nin baa xabad af maran la soo aada? Maxay ku dagaalamaa? Ka u badan wuxuu soo gatay candhalaab buu soo gatay iyo baaskoolad. Maxay haystaan? Ma reerkan la baaba ma nala baabac dhigi karaan? Waa maya. Reerkan annaga nalama baabac dhigi karaan hubkiina walaalayaal.
Inoo soo koob, inoo soo koob, barnaamij kuu celinaya wey, noo soo koob wey.
Isoo hordhig walaala aniga.
Anu ma qaataa dee maanta oo dhan baan sugayay.
Laba daqiiq qaadanaya, daqiiqad baan qaadanaya.
Anaa idinka soo wada horreeye walaalo, anaa idinka soo wada horreeye.
Kama soo horreyn bana shay hadda kusoo qabtay muudgal aniga soo horreey kulaha.
Haa, anaa joogabe.
Gabadha hadda
Walaala muudgal wiilkaasaa qaadanaya.
Anaadan muudga aniga qaadanayo, anu kuba raagi maaye. Niyow dee gabadha tano haddeer.
Kolka shaashada.